Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan. Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhduna ay tahay 25-ka bisha Disembar sanadka 2024. Barnaamijku waa kii ugu horreeyey ee subaxnimo. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku faaqidi doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Maxaa kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe aanu inta badan barnaamijyadeena ku falanqayno? Guud ahaan caalamkuse maxaa ka jira? Wararkii ugu waaweynaa ee arrimaha ku saabsan ayaynu barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Wararka barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo mar kale saakay aroortii sheegay in gantaalo laga soo riday Yaman ay hawada uga hortageen. Waxaa la isweydiinayaa maxay yihiin kuwa ku dhacay magaalooyin gudaha Israa'iil ku yaala. Ciidanka Israa'iil ayaa arrintaasi la yaab leh uga jawaabay. Haddaba Xuutiga oo weli weeraradii Israa'iil wada ayaynu barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa Xuutiyiinta oo war weyn soo saaray una hanjabay saldhigyada iyo danaha Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Haddii aanu naga joojin Maraykanka weeraradan uu nagu soo qaadayo, annaguna waxaynu weerari doonaa meel naga xiran ma leh gobolka oo dhan meel kasta uu saldhig ku leeyahay. Dowladihii Khaliijka oo dhagaha mar kale taagay saldhigyadii Maraykanka ee hal dalalkoodii ku yaalay oo Xuuti u soo socdo. Haddaba sheekooyin la yaab leh oo arrimaha ku saabsan barnaamijka waan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa maamulka cusub ee Suuriya oo fariin adag u diray Iiraan. Haddaba maxay dareemeen Suuriyiinta? Iiraan ma waxay ka dareemeen inay abaabul waddo ka dhan ah maamulkaas? Haddaba warbixinadaasi iyo warar kale iyo wixii soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaad nagala socotaan Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad barnaamijkan oo dhammaystiran u daawato sida aa haddaba arkayso. Waxaa sidoo kale aad halkaa ka daawan kartaa barnaamijyo cajiiba, wararkii ugu dambeeyey, qisooyin iyo sheekooyin la yaab leh. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.